Ciisaan inay fogeyn karaan, anu taasa aaminsanahay, laakiin reerkii isma raacsana. Marka reerku waxa weeye inay horta xildhibaanadooda iyo odayaashooda iyo dadka ay qadiyadda Awdal State ay ka go'do inay yimaadaan oo yidhaahdaan: "Wareedha, annagu Somaliland anagu kama tirsanin annagu."
Oo hadda Awdal State waaba la iska dhigay. Awdal State maba jirta, isagoo la iska dhigay.
Dee haddii la iska dhiga, dee dadkii baan isku duubnayn, isku qadiyad maaha.
Yo, ninka odayga, eeg eeg, dhegeyso. Horta ma arrintan Somaliland waxbaad isku qaldaysan? Ma arrinta Somaliland mise arrinta Ciise? Ciise siduu Ilaahay iiga adag yahan waa adagtahay.
Laa ilaaha.
Hadday soo tallaabaan, eeg, 75% kelinka shanaad baan deganahay. Anuni Jibriil Olis, anana Jibriil Olis oo dhan wuxuu degan yahay kelinka shanaad. Ciisaha anaa oo Somaliland raggii ku soo farjabay ee intaasoo 30 sano soo dhisayay arrintan Ciise, laakiin meel baan saaraynaa haddaan samarnoo nahay, wan baan ka nahay. Hadda wax alla wixii Etoobiya joogo dhan way soo galayaan. Maxay hayday? Hal Ciise haddaad ku aragtaan Somaliland, Gadabuursi waxaad tidhahdaan waa naago. Anaa taa inii sheegaya. Ciise weliga Soomaali oo Soomaalida oo dhan ismanaan layn weligay Allahaya anaan Ciise ahayn.
Okay, aad iyo
Ciise ilaa iyo 1800 baan isdilaynay, waan isnaqaanaa. Ciise waan ka adaghay, waa hubaaltaas.
Okay, aad iyo madsanta, waan ka adkaay.
Laakiin Ay, ku soco.
Ciyaal weyn waa
Axmed oo iisoo dhib, iisoo dhib, saaxiib.
Kama adkinto sheeka ciyaal weyn, sheekada ku soco, jawaab biyo biyo ku soco.
Haa, warnigo wax badan baa ku dhegaysanaya, waa shaqaa ku jira, Axmedow. Horta waa de horta waxa weeyaan qof Ilaahay abuuray oo nool oo neefsanayo, dee futadan uu ka neefsanaya, afkana uu ka neefsanayo oo afka lama qabanayo. Waxa weeyaan adeer, hadalku iyo xaqiiqduna labay kala yihiin. Waxaabaan ahay iyo waxaabaan ahaan jiray iyo waxaabaan samaynayaa iyo ficilkiisii waa waxa weeyaan waa masaafo aad u kala fog.
Badhidii baa la iska rabaa dhe, waan buraan jiray.
Haa, marka ninkaa hadlayo futaduu ka hadlay, afka kama hadlin.
No, cayda laga dhaaftay futada wani hore.
Wuxuu yidhi Haa.
Ciise.
Haa, ninkaas waa hadlay hadalkaasi. Waxa weeyaan, Axmedow, kolley Ilaahayna uu og yahay Soomaalina.
Eeg, waxa weeyaan, eeg, caydu ma fiicno. Anu oo ag ah Baki bay ag tahay, qaarna Boora bay ag tahay. Waxaad dhegeyso, khariidadahaasaan ka sheekeynayna, wax kale kama sheekeynayno. Haddaad wax ahaan jirtay iyo haddii kaleba, maanta ma joogtid halkaa. Nimanka Ciise meelahan casas bay ka dagaalamayaan iyo Gadabursigu halkaan ay isku leynayaan. Waa Baki agteeda waxa la isku leynaya. Waxaana laga dhaadhicinayaa waxaan joognaa Zaylac baan joognaa. Boqor Zaylac halkee weeyaan? Wayba ka dambaysa Ciise waa halkee? Oo Zaylac haddaad joogtid dee maxaad halkan usoo geli weyday? Mee halkan dagaalka halkan uka socdaay. Dhabar jebin baa la samayn karayaa. Baa dhegeyso, xaggana Zaylacna adaa ka, xaggan Booramana adaa ka xiga. Dhabar jebin baad ku samaysaa nimankan.
Inaadan Axmedow, Axmedow, ma dhamaystaa? Ma dhamaystaa?
Haa, ku soco.
Inaadan horta xaqiiqda waxa weeyaan Soomaalina waa og tahay, Ilaahayna waa og yahay. Meeshan laga dagaalamayo waa Baki iyo Dila weeyaan dowladkeyga. Magaalada Saylac marka laga baxo ilaa meesha Cali Xaydh la gaadhayo, qof bili'aadan oo nool oo xiiran oo Gadabursiya lagama helayo. Waxaa la sii dhex marayaa waa deegaan Ciise. Waxaad geela iyo arig iyo loda dhulka daaqo waa deegaan Ciise. Qof nool oo dhaga xiiran oo Gadabursi ah. Waxaana kuu cad
Daha dhulka waxaa weyn eeg, Salaltaa weyn. Ma kolkaa la
dee hadda waa 75% 75%.
dhul ahaan Dhulkan Ciisu degan yahay baa weyn.
Haa.
Population ahaan laakiin ma garanayo.
My populationkana waa ka badannahay ilaahay de adba waad garanaysaa Axmedow, Ciise Gadabursi in adeer haddaan indhaha la isqabanayn dee reerka reer Geedi layaabaa Gadabursi lacag Gadabursi oo dhan iyo reer Geedi baa islacag in adeer
Maya, Ciise oo dhan maaha, anagu waxaan ka hadlayno Salal dadka ku nool.
Mays xataa Selel, xataa in adeer Selel, Axmedow, meeshan khiyaamaa jirta in adeer khiyaamo weyn iyo dhagar baa jirta soo aasnayd 30 sano iyaa maarata. Horta annagu dagaalkan iyo buuqan alxamdulilah baan nahay oo maarata Ilaahay wahabna saaraa iyo xuquuqdii Ciise dhulkaa deganaay oo la lumiyey iyo Ilaahay noo soo saaray. Annaga horta farish farish khayr qabaa noo yimid annaga, ma fahatay Axmedow?
Hay.
Wallaahi been kuma sheegay, Ilaahay rabbul kabaa ku dhaaranayaaye, Ilaahay shimbir malaa'iko iyo dagaalka nooga dhigay buugaa xeer Ciise iyo buuqiisa khayr baa noogu jira annaga Axmedow. Deegaanada intaa lacag dadkaa deganaa dee Jabuuti iyo Diridhabe iyo dhulkan bay soo eegi jireen. Dhulkoogaa bislima bismilla ma odhan jirin, wax kalama soo baa maarata magaalooyinna kama dhisan. Dadkaas inta u badan waa xoolo dhaqato iyo beeraley weeyaan, ma fahamtay Axmedow?
Hay, okay.
Marka waxay magaalada meesha Damasha la yaaho inaadeer Damasha meesha la yaaho waxaa la dhaafayaa, meesha la yaaho Dila la dhaafayaa, Gabiiley weeyaan, Gabiiley hoosteeda meesha Damasha la yaaho.
Okay, isoo Mudiga galaayo, mudiga gal, dhulka waan arkaynaaba dhulka inuu
Maya, ha dhameeya Axmedow, ha dhameeya, dee nuxurkiiba kama hadlinay.
Waa dhamaysa, muud galtay, abti muud yara galtay. Dhulkan inuu Ciise ku badan, inuu Ciise dhulka Ciise inuu badan yahay way iska cad tahay, cid loo sheegay ma jirto. Waa Salal marka laga bilaabo ilaa Lughaye ilaa maaragtay Zaylac, waa dhul ballaaran oo ka weyn dhulkan Baki iyo Boorama unbaa halkan unbaa magaalooyinka, laakiin xaggan Baki iyo Boorama badan xagga magaalooyinka. Taa cid laba Cali isma weydiinayso. Ninka waxaan kusoo noqonayaa garaadkan kusoo noqonayaa. Garaadow, say kuula muuqataa maaragtay khariiradahan hadda meesha saara waa lix khariiradood. Adigu haddaad kolley dee si dagaal waatii gashay, waa iska garanaysa dagaalka. Meelahan cascas waa meesha ay Ciise iyo Gadabuursi isku laynayaan. Gadabuursi wuxuuna leeyahay waxaan joogaa Salal meesha ay ku qoran tahay, ilaa Zaylac baan joogaa, ilaa Lughayaan joogaa. Ciisena waa ka halkan ka dagaalamaya. Halkan Boorama iyo Bakina waxaa jooga Gadabuursi baa jooga. Bal arrintan isdultaag saaxiib, adaa daacad noqonaya.
Ciise waa la taabtay. Ciisena markii la taabtay arrintii Saylac buugga lagu qaban maayo iyo waa lagu qabanayaa, arrintaas waxay keentay kheyr Ciise oo dan u ah Ciise inuu midoobo. Ciise oo aan is ogeyn oo Jabuuti iyo meelaha iska wareegaya oo aan qabiil aqoon oo qofka Jabuuti taga oo aan qabiil
Maya, xaggan usoo noqo, iska dhaaf Ciisaa, naga dhaaf.
Marka waxaan ka wadaa
Khariidadan usoo noqo, eeg khariidada.
Niyo khariidadan dadka ugu badan waa Ciise.
Maya, waxaan kaa weydiiyey, eeg khariidadan ayaa wax kaa weydiiyey.
Nimankan
Malaha imaadan fahmin baan umalayna. Waxaan ku idhi lixdan meeleed ee casaanka ah Ciise iyo Gadabursi baa isku laynaya.
Waa kow.
Halkan Baki ilaa Boorama Gadabursi baa degan oo nin Ciisii ma joogo.
Waa
Salal meesha ay ku qoran
Warniyahow, Carabtu waxay tiraahdaa mataqaanaa ibcid can shar waqaniilo wareedha meeshiinaa jooga, haddii kale wallaahi muran waxaa gelaysa mataqaanaa Borama muran gelaysa hadhowto. Marka waxa weeye
Ninkaasi ma garaadow su'aal ma ku weydiiyaa?
Ha.
Waxaa tidhi Ciisa dhulkii wada jooga, soo maaha?
Ha.
Bal hadda su'aasha kaleete waxaad iiga jawaabtaa, Ciise xeerkii 20 goor u ballan qaatay Saylac muxuu ugu dhigan waayey? Adaan ku weydiiyey, bal hadda iiga jawaabtaa.
Warniyo horta adigu horta nin la wataa tahay, nin la gumaystaa tahay kow.
Maya, su'aasha iiga jawaab baan ku
Maya, anigu dee
Foostooyin kusoo ruuxaan. Maanta nin baa wax qabanaya ama barnaamij buu keenayaa, aan ka burburino, aan ka burburino, WhatsAppka lagu soo wada hadlaya si loo burburin lahaa baa yaa la samey, yaa lagu wada hadlaya. Imisaa barnaamij la burburinayaa wiil oo meeshan jaafajarq baa jooga iyo ciyaal waxba ahayn.
Ya, waan ka sheekaysanaynaa, waan ka sheekaysanaynaa, Sultan.
Ya.
Marka halkaa masuubadaasaa ka soo socota.
War major.
Ha, Sultan.
Xaaladisa kaloo dhadhag soo maa?
Wala waa heer sare.
Iska
Ninkii Ismaaciil ee saaxiibka ka waran, waa 9-ka bisha soo maa doorashadiisii?
Haa, Ismaaciil waa 9-ka bisha, ma garat?
Sax.
Haa, 9-ka bisha Ismaaciil la dooranay. Waa hawshaasi waa kala bax weyn. Jabuuti waa madaxweynaha Jabuuti ee 5ta sane soo socota.
Odaygu waa soo rogaal celin haddana.
Haa, waa 5ta sane soo socota.
Wareer, ciyaalkii tiktoleyga oo dhan baa wada tegay. Gadabursi tiktoley oo caani ma tegay horta fahiyo.
Waayo waayo Soo baxaya Xasan Sheekh, soo baxaya fayow, Ismaaciil wuu soo baxaya.
Xasan Sheekh may.
Kaas baa la isku haystaa.
Dhinaca Soomaaliya waa iska wax mar hadduu baarlamaan xunku dooranayo si
Turullee waanuma.
Toodu wuu koryahayoo kolley wuu haystaa wax dhaqaale gelinaya.
Waxani wada shaqaynta adduunyada maaha, waa waxan baarlamaanka yimaada weeyaan.
Maxay baarlamaankani lacag lagugu soo dhiibay bay ku shaqaynayaan. Haddaad meesha wadan aan awood leh aad dhaqaale ka kahaysan, iyaga lacag bay yaqaanaan, lacagta adigu siisay kuugu codaynayaan.
Si kastood lacag u haysata, maad aragtay? Meeshii baa lacagtu wada taallaa, maaha meeshan one group maaha lacagtu, waa guruubyo badan. Iminka Sacuudiga laftiisu doorkan lacag badan buu ku bixinayaa.
Walaahda dowladihii Sacuudiga hadda isagiiba dagaal ku jireen.
Maya, Sacuudi dee gaaladu lacagba kuma bixiso doorashee, oo lagama yaabo inay Maraykanka ugu awood badan reer galbeed, oo lagama yaabo Maraykanku inuu Trump soo fasaxo dhowr milyan oo dhowr bilyan, 1 bilyan inuu soo fasaxo dhawo ku qarash gareeya doorashada Soomaaliya. Oo reer galbeedku waa kuwan la joogno la joogtuuno, waa transparency, $1 kasta meeshuu mara la yaqaanaaye. Waa habeenkii xalu tegay lacagaha Carabaha laga keenaaye. Dagaalka ay Carabta ku jirtaana maaha dagaal quseeya ka istaajiye maaha istaraatijiga, ma garata? Si kastay dagaal ugu jiraan, dagaal loo galay, haddana siyaasaddu waa wax soconaysa moogta iyo istaraatijigu, ma garata?
Horta major Imaaraadka iyo Xasan say isku yihiin hadda? Iskuma wanaagsanaan malaynaya.
Isugu wanaagsan, haa.
Waar Somaliland inta isku dhicin, inta Xasan Sheekh isku dhicin bay isku dhiceen, Ismaaciil.
Marka way horta way adag tahay in runtii way adag tahay in la saadaaliyo, laakiin aniga saa ila muuqato bilow doorkan Turkiga yaro firfircoon. Hadday Carabtu mashquusho, waxaa laga yaabaa inuu Turkigu meeshaa soo galo. Ya, aniga saas ila muuqataa. War maanta ma fatax baa tahay, Faarax?
Carruurtaydaan ugu imid magaalada ay degan yihiinoo marka hodheel baan iska qaatay oo mar dhow markii mar dhow xalayna iga tegeen waqti dambe oo saaka haddaan raba inaan aado soo qaado, ma garatay?
Okay.
Marka haddaan iska sii jarmaadaya.
Haddaad ka jarmaanaysaa.
Qoraxdaan islaa kaa yara dhacdo.
Okay, habeenkaad rabtaa yaa?
May 4tii galanay hadda ii tahayo, qoraxda kuleylkan had kaa yara dhacdo. Ha, samarkii baa soo galay moogta, soo gelaya hadda.
Marka inta badan habeenkaad ka jeceshahay bade.
Haa, inkastay caawa Sunday night tahay oo inaan feed ay beri isku leeyihiin oo tobanada ilaa sagaalada inaan hooyo ah.
Okay, anaga berri waa fasaxa.
May, annaga iskuulka beri uu furaya.
Habeenkii waxay dadku jecel yihiin fiilada yar dee, galabihii fiila bilaamaysa iyo subaxii.
Jimcihii baan imid, laakiin meesha ilaa jimcihii baan joogay. Jimcihii baa intaan lowr dhigay, jimcihii baa intaan dhigay lowr meel u dhow iyaga baan usoo drive gareeyey magaaladooda.
Okay.
Waa kusoo leexdaa marmar magaaladooda haddaan meel u dhow agtooda dhigo lowr. Yeah.
Okay.
Inta yaray taraagyada ku wanaagsan yihiin waxaa wey mataqaanaa, magaalooyinada ay dani kaa gashaba lowr baa kaa xiga moogta, lowrkaa baa ku geynaya. Hadhowna hodheel baad ka qaadanaysaayo dee gurigooda baad ugu tegaysaa.
Haa, sax.
Suldaan.
Lowrin baa kaa xiga, haa, major.
Ismaaciil marka la doorto 9-ka bisha, Ma kula tahay siyaasadda iminka siday dareenku iyo waxbaa iska bedelaya, mise odayga waa sii kululaynaya?
Nin odayga waxaan u malaynayay kolley dee weerarka systemka Somaliland ku hayaa, moogtahay.
Waa xaqeed.
Marka waxaan u malaynayay inaguna say nuu seexan, moogtay. Uu ina sii
Innagana waa innaguna inaynu toosnaanaan rabnaa, ha.
Suuna inaguna inuu seexan, waxaan u malaynayaa inuu ina sii kuleylinu.
Inuu ina kulayliyo.
Uu ina sii kuleylinu.
Raganimo.
Marka inuu dab sii shidaa way fiican tahay, maogta, ma garatay?
Waa run.
Ilan haddii dhinacan nabad laga sameeyo, dhinacii Boorama waad garanaysaa, jaamacadihii baa la tegi.
Way damaysaa, ha.
Jaamacadihii bay tegayaanba.
Aad iyo aad.
Kuwo badanoo iminka yara soo jeedaana waxay ku noqonayaan godkoogii.
Waa run, muqayiliintii.
Meel qurba joog gubadii.
Ha, nin kastaba godkiisii buu ku noqon.
Nin weliba godkiisii buu ku noqonay, ma garatay?
Sax.
Markaasaana godkii loogu noqon, danuguma jirto Ismaaciil inuu waxan qaboojiyo.
Waa run.
Waa haddii dee objectiveku yahay dhinaca laanta.
Waa run.
Haddii laakiinse objectiveku iska yahay un sidan kale dadku moodayaan dhulka ah
iska wax iska dhici iyo dee reera wax ku salaysan oon macno badan lahayn.
Ee dee dhulka ah dee wuu kala dirayaa markaa.
Markaa taas waa ii damiyay.
Wuu kala dirayaa ee wuxuu ku dhahayaa horta meelihiinii ku kala laabtu dhahayaa, dholdholaad ka sheekeynaysaa waxaan ma jiraan.
De waa Bajetkuu ka goosta uun, ila wixii waa dhaqaale.
Marka wuu kala dirayaa baanaa ku dhahay.
Ha. Wax kasta waa dhaqaale, oo haddii lacagta wandhay lagaa joojiyo, dee ciidan sii soconayaa ma jiro.
Waa uu kala dirayaa, dhinacan Jijigana uu la hadli waa la kala diri, dhinacan Addis Ababana uu la hadli waa la kala diri.
Ha, fantashiru wey.
Ha, waa haddii dee ay noqoto dee reer reer oo ma shaqaynaysa, laakiinse hadday sheekadu tahay processka loo socdo.
ama uu ugu talagalay inuu Kambaynka ku dhaafuu isagu iska jeediyo dadka.
Hadday taa tahay uu kala diri, haddaynan ahayna way uu kulaylini, uu macaanaynba.
Wuu sii kulayni, ha, waayo wuxuu helay mandate cusub.
Maandheed cusub buu helayoo xitaa koox innaka inaga miduu soo kaxaynay.
Waa run.
Oo baasha sii gube oo sii ololiye.
Ma isagu wuu shidi karaa hadduu ugu talagalo?
Mane wuu sii shidiyo, waa dhinacan Xariirada uu kasii ololiyuun iyadna.
Aad iyo aad, halkaa uu kasii istaadho.
Waa imika wa fara kulul ku taagnayno ilaa habeerihii Heemaal
Xagga Habaas.
Dhinacii Habaas la googooyey, moogti.
Waa run.
Oo hadda war ka taagan yahay buu xaaladeedu iminka ay tahay uun hub urursi unbaa socda.
Waa la isu socdaa.
Dhinaca reedidibka, ma garatay?
Sax.
Bahashiin aan u wadno haddaba in dhinaca Makaahi loo wareejiyo oo lasii ballaadhiyo.
Oo aaggaas uu Makaahil isu ku kulmo.
Uu ku kulmo, moogta, si toosa.
Sax.
Marka waxaan u malayn inay horta bal waxaan sugaynaa horta isaga dhinaciisa waan sugaynaa. Maadaama aan xog sugan isaga dhinaciisa ka hayn, laakiinse waxaan u malaynay anigu 99% waxaan u arkaa un barnaamijkan barnaamij lagu soo afjarayo Hargeysa.
Dee taasaa Cadde, hadduu ta ugu saxsan waa taa wey.
Magarat.
Khaliifa saad u aragtaa Khaliifa?
Wallaahi Abu Khaliifa anu iminka markaan daraaseeyey waxaan rabaaba inaan ka soo qaadon oday Makaahila.
Oday Makaahilo iska socda.
Oday Makaahila oo aan dhaho meeshana ku jir, saanadana keen.
iskana Xamaalo.
Ma saanadana keen oo contributionka reerka Makaahil kusoo dar waxaagii.
Reerkaaga waxaagii kusoo darso.
Ha, waxaana kaa yaraynaynaa dhinaca Somaliland qayladeeda, magaciiga muun muujin mayno, anaguna koorkan baan xidhanaynaa reernimada un.
Culayskaa lagaa yaray.
Maada culays laga yaraynaya ma jirta, isagu baan waxba laga sheegayn, ma garatay?
Waa run.
Ha, adigu baan waxba lagaa sheegayn. Afkana waa laga yar ilaalini Somalilandta, moogta.
Sax.
Afkana waa laga yar ilaalini Somalilandta, ma garatay?
Waa farsama lala ciyaaray.
Dee ha, afkana Somaliland waa laga yarayno, waxaa la iska wadanuun.
Istaraatiijiyadda kale.
Istiraatiijiyadda kale, nimankan Ciisaha markay bahasha ku yar adkaatay SNM baan ahaan jirnay ku dhahayaan, intay meel soo wada fadhiistaan iyo ka wada maqayle, moogta.
Waa bedelanaya shaatiga.
Oo waa markay xaaladdu yara adkaatay, moogta, oo iminka dad YouTube yara eegtay, Facebook, waxaad arkaysaa gebigooga ku wada jiro ku dhahaya Koogii Maraykan joogay, koogii meel kasta joogay ba aqoon-yahan bay wada hadlayaan, kuleeyihiin kun iyo.